War aad iyo aad baan nii salaamay dhammaan asxaabta meel walbaa joogtaan, basharaf iyo karaamo ku noolada. Muuqaalkana inoo share gareeya. Weligaa adigoo mucaarad ah ma taageertay haddana Muuse Biixi sida anigoo kale? Anuu maanta mucaarad baan ahay, laakiinse Muusaan taageera. Sababtaan kuu sheegaya, dad badan waxaa iskaga khaldan mucaaradnimadii iyo dowladnimadii. Qofku markuu mucaarad yahay, macnaheedu ma aha waxa meesha ka jira inaad burburiso maaha, ama inaad ka shaqayso waxa meesha ka jira fashilkeeda iyo xukuumadda meesha ka jirta qaabkay ku fashilmi lahayd. Maanta waxaad arkaysaa rag badan oo mucaarad isku sheegaya oo u durbaantumaya reero aflagaadadood, ku tilmaamaya reerahaasi inay yihiin reero Muuse Biixi uu ku adeegto oo ay yihiin xaabadii Muuse Biixi uu dabka ku shidan lahaa. Ogow haddaba, waxaad ogaataa dadkaas had iyo jeer waxay wax ka gadaan dadka had iyo jeer caqliyadda yar ee maangaabnimada bay wax ka gadaan ee reernimada. Kelmadda reernimo iyo qabyaaladdu waa dadkay ku weyn tahay. Qof Habar Jeclaa social media iska soo fadhiisanaya wuxuu iska odhanayaa, "Habar Jecloy, Muuse Biixi baad xaaba u tihiin." War Habar Jeclo maanta xuduudkay deganta, Ilaahay baana baday inay halkaa deganaato. Haddii dagaal halkaa ka soo dhaco, way ku khasban tahay inay gasho. Midda kale, haddii maanta Muuse meesha uu ka tago, uu Cirro ku fadhiisto kursigaas, ilaa 5ta sane Cirro Ilaahay muu qorin inaanu dalkan dagaalna ka dhacayn, abaarana aanay ka dhacayn. Bal haddii ka waran xukuumad kastoo timaado la dhaho madaxweynaha reerkiisaad u tihiin xaabo, yaa loo talinaya marka? Bal caqliyaddaad iga dhaadhicinaysa daawo. Maanta Muuse dooni maysid, waxaad tiri Habar Jeclo xaabaa u tihiin. Muuse waabuu meesha ka baxay, waa laga guulaystay, Cirraa yimi. Markaasoo berri toolana Cirro xaaba loo noqon maayo. Macnaha tiina haddaan iniin raaco, waa fikirka aad ka dhaadhicisaan had iyo jeer ummadda ee aad la soo hor fadhiisataan, aad marba tirahdaan madaxweynaha reerkiisa dadkan ku adeeganaya. Maanta hadduu Muuse Biixi reerkiisu ay dadkan ku adeeganayaan, qabiilada qaar ee Somaliland degan ay dadkan gumaystaan ay ku adeeganayaan, ogow beritoole ka yimaadana waa sidaas leegu. Reerkiisaa dadka gumaysta, reerkiisaa dadka ku adeegta. Markaan caqliyadiina inii raaco, laakiinse anigu waxaanay dadka aaminsan, war madaxweyne kastoo dalka yimaada reerkuu doonaha ka soo jeeday, war madaxweynaha in sidii ay tahay loo adeeco weeye. Hadduu madaxweynaha iyo dalku ay dagaal galaan, waa inay siday tahay loola galo. Haddii dalku ay barwaaqa sooran ku jiro, waa in barwaaqa sooranteeda la qaato. Marka dadka had iyo jeer jaahil juhalada waa waxyaalaha ay buushgareeyaan weeye. Ereygaasaa la buushgareeya hadda baryahan dambe. Qof reeraas ka soo fadhiisanaya ama reerkiisu la hadlaya, reerkiisu wuxuu ku dirayaa inay madaxweynaha dalka u ka taliyaa reerkiisa ay u shaqeeyaan, ay shaqaale u yihiin. Dee ogow, beritoole kaad doonayso ama adeerkaa doon, adeerkaad isku jilibtihiin oo Habar Jeclaa kursi la doon, ama mid kaloo Garxajisa kursi la doon, kii soo fadhiistaaba inuu isaguna uu yahay loo adeege xaabada dadka ku shitay inuu yahay isaguna inuu noqonayo. Marka caqliyadda noocaasa inaad beddeshaan weeye. War mucaarad haddaad tihiin, waa in xukuumadda maanta jirta iyo taberitoola iman doonta labadaba waa inaad taageerto wey. Waa inaad ka shaqayso xukuumadda maanta kursiga ku haysa inaanay fashilmin, waa inaad ka shaqayso. Lianna xukuumaddu hadday fashilanto, adiguna waad fashilantay. Kursigaa ninka ku fadhiya hadduu fashilmo, adigoo mucaaradna waa fashilmaysaa. Laakiinse taa ma aaminsanidiin. Ee waxaa aaminsantihiin hadduu maanta Muuse fashilmo inaa idinkuna guulaysanaysaan baa aaminsantihiin. Waa fikirka ah maalintuu Muuse guulaystana inaad ka cadhootaan, maalinka uu guul daraystana inaad sacabka aad tuntaan. Beritoole markaa kursiga aad ku fadhiisataanna, idinkana taasoo kale ayna sugaysa. Guuldarradiinana waa lagu farxaya, guushiinana waa laga naxaya. Aad baa inii salaamaya.